Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadlaya, update-ka suuqa iyo natiijooyinkii xulalka ciyaareen. Waxaasaan eegeynaa ayadoo ciwaanka haystaan xulka Boortaqiiska koobka Euro 2024 isku diyaarina dhowaanaha dhinaca dhulka aan la dhigin loo dhowaan karin. Waxaa gaadeen xulka Croatia oo 2-1 uga badiyeen kulan home match oo xitaa gudaha Portugal lagu ciyaaray. Ciyaartan wixii ka dambeeyo, macalin Martinez iyo xidigiis dhankaasi gudaha Jarmalka ay u shiraacanayaan. Luka Modric ayaana qeyb ka ah xidigihii shabaqa gaaray, golkulaa shabaq kuubsaday. Ninka lagu magacaabo Budimir-na guusha ayuu siiyey xulka Croatia, ayadoo Nelson Semedo ciyaarta kusoo celiyay Boortaqiiska gool uu caawinteeda lahaa Diogo Jota. Saa darteed marka CR7 ciyaarta maba dheerintiyo, maalin dhaweedna waa fadhiyey, tanna waa nastay. Ciyaarta marka soo idlaad kadib, asigii Luka Modric oo sheekeysanaya sawiro laga qaad. Laba legend Madrid dabcan kusoo wada ciyaareen, guulo dahabi soo wada gaareen, respect isku hayaan, handshake waa islaameen, garbo isqabseen, xoogaa ay sheekeysteen. Ronaldo taageerayaashu gacanta u haatiyey, "See you in Germany", Jarmalka noo balano CR7 leeyahay. Waxaan isku laysigaani ma rabiyo. Odaga wuxuu rabaa diyaargarowga koobka Euro hadda asoo diyaarsan inuu toddobaadka dambe Boortaqiiska dabcan ku daafurto, shaxda kuwaadna uu soo gala. Marka Portugal guuldaray ku macsalaameeyeen ciyaarihii saaxiibtinimo ee Euro laisugu diyaarinayay. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karna natiijooyin kale iyo adiga xulal kalena waa ciyaareen. Haddii hadda fiirin update ugu dambeeya, waxaa kamid ah xulka Sweden oo kaleeto waxay la ciyaareen Serbia, 3-0 laga bashay ayaga garoonkooda joogaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Switzerland iyo Austria 1-1 kala tageen. Denmark waxay 3-1 kaga badiyeen xulka Norway, inkastoo Haaland uu shabaqa gaaray haddana waa la garaacay. Belgium waxay 3-0 kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Luxembourg, ayadoo Romelu Lukaku laba jeer uu shabaqa gaaray. Leandro Trossardna sidoo kale shabaqa ayuu gaaray. Saa darteed marka kulamadaas ugu xiisaha badnaa la ciyaaray, bal commentigiina ka dhiibta. Dhankaasi markaan aadno qaaradeena Afrika, isreeb koobka adduunka socdana, Cameroon waxay qabteen Cape Verde, 4-1 ay kaga badiyeen, iyadoo ninkii Onana ahay goolkulaad uu badbaadiyey. Goolayaha kooxda Manchester United xulkiisa caawa si fiican uu caawiyey. Vincent Aboubakarna laba gool ayuu ku tuurtay. Marka Cameroneska guul weyn ay gaareen, 4 gool 1 ku badiyeen sareeb koobka adduunka oo hadda qaaradeena Afrika socdo. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho Gambia iyo Seychelles, waxaa 5 gool iyo 1 ku badiyeen xulka Gambia kulan ka tirsanaya ee Group F. Marka ciyaarahaas Afrika la ciyaaray, sheekooyinkaasa jireen, natiijooyinkan soo qaadayna Qamram intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana saaxiibayaal soo qaadano garoonka Old Trafford sheekooyinka jira. Sir Jim Ratcliffe waa lagu kacay, sababta waxaa wuxuu keenay go'aano ad adag ayuu kooxda Manchester United kusoo rogay bilooyinka ugu dambeeyay. Waxaa ugu horeyso kale cunada hal meel lagu wada cuni jiro oo kaleeto. Wuxuu dhahay ciyaartooyda cuno VIP la siinaa meel gooniha loo sameeyo. Shaqaalaha kaleetana wuxuu dhahay ama gaweetadiina soo qaata ama wixii macquula meesha yaala cunaysiin, waajibaad nasaare ma jirto. Dhanka laundryga, dharka la dhaqay, waxaas doobigane meel gooniyuu sameeyey. Adiga shaqaalihii fariimo u diray, wuxuu dhahay 1200 shaqaale Old Trafford ka shaqeeyan, wuxuu dhahay ogaada mushaar dhimisa jirto, qofkii raalli ku yahay ku shaqeeyo. Odayga wuxuu keenay awaamir ad adag uu keenay. 71 jirkan waxaa leeyahay marka Manchester T hospitality iskeed hal famil aheyd ayuu hadda kala geenayaa. Marka internal survey la sameeyey shaqaalaha Manchester oo codad laga qaado warbaahinta Ingiriiska, waxay leeyihiin ninkan wuxuu u dhaqmaa sida dictatorship qaabku wax u wado. Waxay leeyihiin taageerayaasha Manchester United qaarkood xitaa way kasoo horjeedaan. Anyhow, hadda waxaan sugan doonaa toddobaadkan iyo go'aanada Ten Hag kasoo bixi doona iyo kooxda sida guud ee loo wadi doono. Laakiin odag waxaa leeyahay saaxiibayaal, siduu wax u wado hadda ma aysan ka helin shaqaalaha Manchester iyo qaar kamid ah taageerayaasha loyalty ee garoonka Old Trafford ku xiran. Waxay leeyihiin ninkan waa nagu keenay dictatorship camal, keligii taliisa u dhaqma ayay leeyihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Manchester United qeybka ee waa chance uu helay Louis van Gaal. Wuxuu dhahay Erik ten Hag wax hadda uu kusii joogo oo shaqo fiican uu qabta ma jiro. Van Gaal wuxuu dhahay aniga 2015 intaan FA Cup qaaday ayaa kooxda laga raacdeeyay. Haddana wuxuu leeyahay marka saaxiibkayga aan isku dalkaneh ha isku diyaariyo, ka dhawaajiyay shaqadiis inuu weyn doono. Van Gaal waa legend weyn, Ajax iyo Bayern iyo Barcelona iyo guul la soo gaar, laakiin Premier League Manchester asoo FA Cup qaaday xitaa waa la raacdeeyay, sidii laga warqabay xilli ciyaareedkii 2015 2016 hogaamiyey. Haddaba Van Gaal wuxuu dhahay yes, dabcan wuxuu dhahay Erik ten Hag FA Cup wuu qaaday, laakiin wuxuu dhahay FA Cup wax micnaha hadda uu sameynaya ma jirto uu dhahay. Waxaa muhiim uu dhahay kooxda top four inay ku dhameysato ama inay u tartameyso horyaalka, labadaba lagama hayo. Weliba Champions League la'aan Manchester ma aqbali karto. Saa darteed wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay ani haddii Van Gaal ahaan la weydiiyo, he need at more time, waqti u baahan yahay, waxaan dhihi lahaa ha jooga Ten Hag. Laakiin wuxuu dhahay Manchester aan aqaanaye go'aankay qaadan doon la yaab maahanu leeyahay haddii shaqada laga raacdeeyo. Dhinaca kale aan soo qaadano ciwaanada kale ee kubadda cagta iyo sheekooyin kale ee jira. Waxaa qeybka markii aan firino Ninkii ahaa Kylian Mbappe tababarka Faransiiska waa laga waayay kahor intuusan Euro bilaabanin, sida RMC Sport ee daabaca. 50 jirkan tababarka ugu dambeeya Les Bleus ee sameeyeen qayb ma uusan ka ahayn. Waxaa laga yaabaa Axadda kulanka ugu dambeeya ee diyaargarowga Euro ugu jiraan xulka Canada ee wajahayaan inuusan ciyaarin, laakiin taasi go-aankeeda waxaa lahaan doono Didier Deschamps. Les Bleus kama maarmaan kabtankooda. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay tababar keligiis sameey, xoogaa jug inuu qaba u badantay ama fitnesskiis in la diyaarinayo. Tan iyo markuu Real Madrid ku biirana si gooniya warbaahinta Ingiriiska ninkan kaga hadlaan oo waan ka warqabnaa Paris Saint-Germain wuu macsalaameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka waa la sugan doonaa xaaladii sida ay noqon doonto iyo haddii uu ciyaari karo kulan Canada. Hadduusan ciyaarin, problem male, adii ciyaarta waxaa ugu fiican toddobaadka dambe inuu u ciyaaro kulanka ugu horeeya Faransiiska ciyaari doonaa. Dhinaca kale, Aurelien Tchouameni oo 24 jira asigan waxaa la xaqiijiyay kulanka Faransiiska furitaanka Euro xulka Austria ay wajahayaan qayb inuusan ka noqon doonin. Bishii May dhaawac soo gaaray semifinaalihii Champions League ee FC Bayern Munich la ciyaareen kooxda Real Madrid, xitaa wuxuu u diiday dhaawacaas inuu finaalkii ciyaaro. Deschamps wuu soo wata ciyaaryahankan loyal u yahay, laakiin hadda waxaa labadii kulan ee saaxiibtinimada ma uusan ciyaarin, kan saddexaad hadda xitaa ma ciyaari doono. Kadibna waxaa le ciyaarta furitaanka Austria ma ciyaara, kadib waxaa la rajeynayaa in uu soo laabtan iyo 8-dii bishii May ma uusan ciyaarin, muddo bil ah ayuu hadda garoomada ka maqan yahay starka. Marka wuxuu rajeynayaa macalinka lagu magacaabo Deschamps inuu soo laaban doono kulamada kale. Kulankan Austria hadduu seego, kulamo kaleeta dabcan uu ciyaari karaa. Waxaana joogay N'Golo Kante iyo rag kale la heli karaa adiga oo fido xulka khadka dhex u ciyaari karaan Faransiiska. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Barcelona waxay la daaldhacaysaa sagaal ciyaartooy in ay diiwaan geliso xilli ciyaareedka cusub marka uu bilaaban doono 30-ka Juun. Wixii ka dambeeya registrationka ciyaartooydii season cusub la gudagalaa. Saa darteed marka Barca shaqa u taalo. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay kooxda Barcelona waa inay dhintaa mushaaraadka ay bixiso. 558 milyan oo pound ee ka imaada mushaar ay bixinaysa, 50% hoos u dhigtay, 232 milyan oo pound ay bixisaa. Laakiin weli waxaa la thresholdiga ama meesha ugu tagala Liga Spain Barcelona ma aysan gaarin, waa inay mushaaraadka dhimaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda sida lasoo daabacayo kooxdan sagaal ciyaartooy oo xitaa uu ku jira macalin Hans Flick ayaa ku adag in kooxda ay diiwaan geliso. Ciyaartooydan senior players waxaa kamid ah marka la fisho kaleeto Marcos Alonso kaleeto, Inigo Martinez, Vitor Roque, waxaa leeyahay sidoo kale Ansu Fati oo asigana kooxda kusoo laabtay kadib markii uu aaday Brighton amaha ku aaday, iyo waxaa leeyahay xitaa marka la fiisho ciyaartooy kale tayo wanaagsan. Adiga nine players ah kooxda ka rabta registration diiwaangelin u sameyso. Waa qasab marka qaar inay fasaxaan, qaarna ay soo celiyaan. Kadib ayay macquul noqon doontaa in dabcan dheelitir ay sameeyaan, registration ay dhacdo, ciyaartooyda qaar la diiwaangeliyo, kuwana la iska fasaxo. Dhinaca kale, wiilkii ahaay David Ancelotti u kala kacday aabihiisu wax badan ka bartay, kaaliska arigu noqday. Shabakada Relevo daabaceed dalabya usoo direen qaar kamid a kooxaha Yurub uu iska diiday, sida Reims oo kale French Ligue 1 ciyaartay iyo Leicester City. Labada waxay dhaheen David Ancelotti aabaha hoos joogna noo imaa nala shaqeey, asna waa diiday. Wuxuu dhahay intuu aabahay banooniga ku jiro aabale ka hoos shaqeyn karaa ka dhawaay. 34 jirkan hadda baryahan wuxuuba keenay odagu dhaa iska fadhiisa, asigaa taktiga bixinaya, asigaa qaylinaya, asigaa go'aanada qaadanaya. Waxaa la Champions League Real Madrid ciyaaro ku adkaatay go'aanada uu wiilkan u qaatay, bedelada uu sameeyey ayaa shaqeeya. Marka David Ancelotti wuxuu leeyahay aabale ayaan garab siinayaa markuu aaba ciyaaraha iska dhaafo wixii ka dambeeya 2026 kadib le noqon doonaa le tababar dhammaystiran. Laga yaabo xitaa markaas Madrid inay macalinimada ku wareejiso ama meel kale uu aado, laakiin wuxuu leeyahay aabahay oo active asile ka hoos shaqeynaya ka dhawaajiy oo garab iga baahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Diogo Jota wuxuu soo bandhigay best 11 players, 11-ka ciyaarta ugu fiican taariikhahan uu ka garab ciyaaray weeraryahankan Bortuqiiska ee Liverpool u ciyaaro. Wareysigani baashaalkan wuxuu galay xilli uu koobka Euro isku diyaarinayo, toddobaadka dambe bilaaban doono. Kani waa 27 jir hore ugu soo ciyaaray kooxda Wolves. Wuxuu dhahay ciyaartooydan lasoo ciyaaray goolhaye waxaa igu macaan ama igu fiican u dhahay ragga aan lasoo ciyaaray Alisson Becker. Sidoo kaleetana wuxuu doortay Trent Alexander Arnold, Virgil van Dijk, Alexis Mac Allister iyo Maxamed Salahna wuu doortay. Meeshaas oo ay ka dhigan tahay marka shan ciyaartooy oo Liverpool wuxuu dhahay all time kuwan gudaha garoonka lasoo galay ah. Wuxuu kaloo soo qaatay shan kale oo Portugiis ah, Ruben Dias iyo Joao Cancelo, Ruben Neves iyo Bernardo Silva iyo CR7. Wuxuu dhahay kuwaasna lagama tegi karo. Wuxuu dhahay marka 11kaas saas ku xushay oo uu dabcan ku tilmaamay inay yihiin taariikh ahaan kuwiisii ugu fiicnaa ebed uu xushay. Iyo wuxuu uusan ka tegin ninka lagu magacaabo Sadio Mane, kan 11aad ah oo hadda Al Nassr joogo oo Liverpool ay wada joogi jireen. Mane iyo Jota waa ka warqabnay waqti fiican ay wada qaatay intii u dhaxaysay 2020 ilaa 2022. Marka Jota 11kaas ciyaartoy soo xushay. Hadda marka lix adi Liverpool iska dhahay, Mane xataa waa iska Liverpool, iyo shan Portugiis soo qaata. Marka waa all timekii ugu fiicnaa taariikhda aan gudaha garoonka la galo uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii akhyaari. Markii aan firna Fabio Cannavaro wuxuu qaatay go'aan oo shocking ah.
Udinese wuxuu qabtay bil ka hor miya adiga kooxdan wuxuu ka badbaadiyey Serie B-da. Haddana wuxuu sameeyeyba si rasmi wuxuu shaaca kaga qaaday oo madaxweynaha kooxda Pozzo ku wargeliyay in uu shaqada iska dhiibay. Waxaa la rajeynaya Cannavaro in loo sameeyo qandaraas kordhin, uu kooxda uu joogo, uu caawiyo. Tani markuu qabtay hal guul darro kaliyu Roma kala kulmay, xitaa ciyaar oo inta la hakiyay kadib la dhammaystiray laga badiyay, laakiin inta kale kooxdan wuu badbaadiyey, barbardhac iyo guuli wuxuu u keenay. They are back, waxa they stay in Serie A joogaan, baaq ku ahanayaan. Macalinkanna go'aan uu qaata, madax faluuq muuqo ama ogax muu fahmi waaye. Wuxuu dhahayaba, wuxuu ku wargeliyeyba inuu kooxda ka tegay. Social media xitaa shaaca kaga qaaday, baraha bulshada Instagram uu soo dhigay kooxda inuu ka tegay. Waa yaab, waa xitaa fariin ma u dirine, baraha bulshada uu dhahay meeshaas ka arka, mention uu ku dhahay kooxda Udinese. Madaxweynaha wuxuu dhahay yey waa idinka tegay, nabaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan kubadda cagta jiro qeybka markii aan firino ninka lagu magacaabo Borja Mayoral oo u ciyaara kooxda Getafe oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 17 gool shabaqa gaarsiiyey La Liga Spain ayaa hadda Barcelona rabtaa. Ciyaaryahankan seasonkiisii uu xilli hore dhamaaday sababta dhaawaca soo gaar dhanka jilibka u diiday xilli ciyaareedka dhamaystir, laakiin Borja Mayoral oo waxaan isleeyahay hore ugu ciyaari jiray Madrid Academyadu ninkan ka tirsanaan jiray ayaa hadda Barcelona doorteen. Getafena waxay ku qaateen 10 milyan oo euro ay kooxda Madrid kaga qaateen 2022. Barcelona waxay aaminsantahay 15 milyan, 20 milyan inay ku heli karaan, sida haatan shabakada Diario AS ee daabaceysa. Laakiin Borja Mayoral wuxuu imaanaya Barcelona waa haddii uu baxo Vitor Roque oo ay Barcelona fasaxdo ama amaah lagu diro. Saaxiibayaal, waa ka warqabtiin ciwaanada ugu dambeeyay kubadda cagta. Xitaa waxaa qeybkii goolayaha Jarmalka Stefan Ortega qandaraas kordhin ayuu sameeyey, contractigiisu hal sano kale sii daray. Wuxuu ku ekaa June 2025, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey June 2026. Ortegana kaalin weyn ku lahaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Man City inay qaada Premier League iyo FA Cup. Premier League kulankii badelka lagu soo geliyay Man City iyo kubadii uu ka celsho waa ogeynay kubadii Son ula tagay ee ciyaar ee City u baahneed guul. FA Cup-kan isagoo goosha ku jira kooxdiisa markay qaadaysay. Inkastoo waxaa la sheegay dabcan dalabyo kale heli kara Ortega, Man City uu sii joogay. Qandaraas kordhintan uu sameynay waxay kusoo beegmaysaa xilli ay jirto suurtagalnimo ku aadan in goolhaya Ederson oo kooxda Man City ka tagay dhankaas iyo Sacuudi Pro League uu dalabka haysta, laakiin sheekadaas xaqiiqadeeda waa la ogaan doonaa haddii xan ay ku eg tahay. Dhinaca kale waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa Ole Gunnar Solskjaer ugu dambeyntii lacagta uu Manchester United iska dhuuqay waa laga joojinaa, sababta tan iyo 2021 markii la dhacday ilaa hadda Manchester oo 3 sano contract kula jiray, mushaar loo United ka qaataa sanadkii 7 milyan oo pound. Meel kasta loo soo bandhig waa iska diiday, laakiin hadda waxaa wuxuu qabanaa kooxda Leicester City oo Premier League kusoo laabatay, sida Sun Sport ee daabaceyso. Wadaxaajoodkan heer gabagaba ayuu marayaa. Enzo Maresca Leicester wuxuu keenay Premier League, laakiin uu ka tegay, Chelsea uu ku biiray. Hadda waxaa leeyahay marka macallimiinta Leicester u sharaxan, sida markii lasoo qaato kaleeto Ruud van Nistelrooy kale, Carlos Carbonero hore u gaami West Brom, David Moyes oo kale, Graham Potter, Steve Cooper, Frank Lampard, kulli waxaa ka hormaray oo musharax ugu cadcaday ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Waxayna u badan tahay Leicester inuu qaban doono oo uu kooxda dabcan la wareegi doono Leicester City. Ugu dambeyntii ninkii William Saliba oo 33 jire wuxuu dhahay wax badan waxaa kaga daydaa Van Dijk. Wuxuu dhahay waa booska mudanaha difaacyada. Wuxuu leeyahay ka dhawaajiyey saameyn aan caadi ahayn, difaacyada way ka cabsadaan hogaamintiisa, abaabulka uu leeyahay. Wuxuu dhahay siduu wax walba ugu toosan tahay difaacyada waa naadir, u dhahay noocaas oo kale, caliber noocaas oo kale leh. Saa darteed marka wuxuu dhahay Saliba hadduu jiro, u dhahay difaacan ku daydo aan jeclahay levelka kubadda cagta ka gaaray inaan ka gaaro, wuxuu dhahay waa Virgil van Dijk iyo hogaamintiisa. Van Dijk waa 32 jir, Saliban waa 23 jir, almost wuxuu ka wen yahay 9 sano ka wen yahay. Marka wada qurux badanaa sugay Saliba, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda xulka Faransiiska ee Yurada u matalaya. Haddana xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa daqiiqad kastoo Premier League ciyaaray kooxda Arsenal wuxuu kamid ahaa raggii Premier League ugu bandhiga fiicnaa ee shitay. Nasiib dara Man City horyaal ka qaada, laakiin wuxuu leeyahay role modelkan ku daydo waa Virgil van Dijk ka dhawaajiyay. Saaxiib, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuu soo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.